الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب رجوع الوالد فيما يعطي ولده وذكر اختلاف الناقلين للخبر في ذلك. Wuxuu baab yahay rujuucu lwaalidi fiima yucطi waladah, waalidku inuu ku laaban karo wuxuu ilmihiisi siiya uu ka ceshan karo, iyo wadikru ikhtilaafi annaaqiliina lilkhabari fi dalik, iyo ruwaadda iskhilaafka iskhilaafeen soo guurinta khabarka asagee ku saabsan waalidku ma ceshan karaa wuxuu ilmihiisa siiyey. Akhbarana Axmed bn Xafs ibn Cabdillahi Naysaburi qaala xadaana, cafwan, xadaanii abi, aabihi Xafs bn Cabdillahi Naysaburi Sulami, qaala xadaanii Ibrahim ibnu Tahmaan can Saciid bn Abi Caruubata can Caamir ibn Cabdilwaaxid Alaxwali can Camr bni Shucaybin can abihi can jadihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam: laa yarjicu axadun, axad kuma laabto ama yuusan ku laabanin, fii hibatihi, wuxuu baxshay, ilaa waalidun min waladihi, waalid inuu ubadkiisa wax kaga noqon hayaba mooyeen. Waalcaa'idu, midka noqonaya noqdaha, fii hibati, hibadiisa ku noqday ceeshada, kalcaa'idi mid noqday buu la tooyahay fii qay'ihi, matagiisa ku laabtay. Ey iyo bisad iyo waxa la halmaalo markaas intuu matagay haddana matagiisa ku noqday. Riwaayadu marka eyun ay ku iman doontaa. Marka waa tahjiin iyo taqbiix uu suban wuxuu uu xumaynhayo oo uu fool xumaynayo, dhaleecaynayo foolxumada ay leedahay ku noqoshada hibada lagu noqdo. Walaa shaka hibada ku noqoshadeedu inaysan ahayn min makaarim alakhlaaq. Nabi Maxamedna qad bucitha liyutamima makaarim alakhlaaq. Akhbarana Moxamed bn Muhana bn Musa Albasri shaykhu ljamacati qala xadaana bn Abi Cadiy wasmuhu Moxamed bn Ibrahim bn Abi Cadiy can Xuseyn bn Dakwan almucalim can Camr bni Shucaybin can abihi, cafwan, Camr bni Shucaybin qaala xadaanii Taawuus ibnu Kaysaan can ibni Camrin wabni Cabaas. Horaan waxaynu soo maray Camr bni Shucaybin can abi can jaddi oo min riwaayati Caamir bni Cabdilwaaxid Alaxwali ahaa. Hadda dariiqii mid ka duwan, ikhtilaafu naaqiliin buu ilan sheekhu yidhi. Haddana waa Camr bnu Shucaybin can Taawuus can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar wabni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma yarfacaani alxadiida, xadiidka iyagoo kor yeelaya, ila nabiyi, subanaha gaadhsiinaya. Qaala subanuhu wuxuu yidhi: laa yaxilu lirajulin, nin uma bannaano, yucطi caiyatan, an yuctiya catiya, inuu wax bixiyo, uma yarjicu fiiha, uu ku laabto, ila alwaalidu, axadka wax dhalay mooyeen, oo fii ma yucطi walada, wuxuu ubadkiisa siiyo ku noqonay. Intaa unbaa la soo reebay. Maxaa yeele foolxumo badan kama jirto ilmihii aabbihi. Anta wa maaluka liabiika, waalidkiiyo ubadkiisu waa masalo gooni ah, waa budo gooni u tuman weeye. Ama ummadda inteeda kale waxaad bixisay inaad ku noqotay waa ey matagay oo matagiisa ku noqday baad la mid tahay. Wamahalu ladii yucطi catiya, midka wax bixinaya, uma yarjicu fiiha, ku laabanaya, ka mahali lkelbi, ay buu la mid yahay, akala, wax cunay, xataa idaa shabica, markuu eygu dhargay, qaa'a, matagay, uma caada, ku laabtay, fii qa'i, matagiisa. Akhbarana Moxamed Cabdilaahi Alkhalanji Almaqdisiyu qaala xadaana Abu Saciid wa huwa mawla bani Haashimin wasmuhu Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi Albasri can Wahayb bni Khalid Albahili qaala xadaana ibnu Taawuus, Cabdullahi bni Taawuus bnu Kaysaan, can abiihi can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: alcaa'idu fii hibatihi, midka hibadiisa ku noqonaya, kalkelbi, ay buu la mid yahay, yaqii'u, matagaya, wayacuudu, haddana laabanaya, fii qayi, matagiis. Ariiqana waa ariiq labaad oo asna maraya Ibnu Taawuus can abihi can Ibni Cabaas. Horena waxaynu soo maray can Camr bni Shucaybin can abi can jaddihi oo Cabdullaahi markaasi ahaa ibni Camr bni Caas ah. Markii dambena waxaynu soo maray Taawuus can ibni Cumara wa bni Cabaas. Dariiqii saddexaadna waa Ibnu Taawuus can abihi can Ibni Cabaas. Marka howluhu sheekhu tilmaamayey ayaa marka muuqanaya labada sanadee horeba, midka hore can ibni Shucayb can abi can jaddi iyo kii dambe can Taawuus can ibni Cumara wa bni Cabaasin, kilaahuma maxfuudaan. Walidaalika ayay Bukhaariyo Muslimba soo saaraan oo marka aan waxba lagu celilaynin labada ariiqba. Ayb, Nasaa-ina marka uu sidaasu asaguna maraya inay labada ariiqba maxfuud yihiin. Akhbaranaa Moxamed bn Xaatim Nucaym Almarwazi qaala xadaana Xibaan ibn Muusa Almarwazi qaala akhbarana Cabdullah, yacni ibn Lmubaarak Abu Cabdiraxmaan Almarwazi, can Ibrahim ibni Naafic Almakhzumi can Alxasan ibni Muslim Yanaaq can Taawuus bni Kaysaan qaala qaala rasuulu llahi sal slam: laa yaxilu. Hunaa marka waa mawquuf weeye ama mursal waxaad tidhaahdaba, oo Taawuus bni Kaysaan baa hadda irsaalinaya. Waa waj min awjuhi alikhtilaaf. Laa yaxilu liaxadin, axad oma banaana, an yahaba, inuu bixiyo, hibatan, siismo, uma yarjica, uu ku laabto, fiiha fi lhiba, ilaa min waladi, ilmihiis inuu kaga laabanhaya mooye.
Qaala Taawus bnu Kaysan wuxuu uhi: kuntu waxaana asmacu kii maqla wa ana sagiiru, anoo da'yaro ilmo carruura, waxaan maqli jiray caa'idun fii qay'ihi, caa'idun fii qay'ihi, yacni alraajicu fii hibatii ka caa'idin fii qay'ihi baan maqli jiray. Carruurta iyo oo ku sheekaystaan maqli jiray sheeka carruureedka, ayagoo yidhahda ruuxii wax bixiyee ku laabta wuxuu la mid yahay mid axad matagiisa ku laabta. Carruurtu markaa axaadiistay wax ka maqleen. Falam nadri, maanan garan jirin oo markaa maanan ogay waagaan carruurta ahayn, annahu suubanuhu daraba lahu mathala, daraba inuu u sameeyey, lahu lilcaa'idi fii hibatihi maalan, tusaaleya maahmaa inuu nabigu u sameeyey, hawluu nabigu sameeyey oo carruurtu ay ka warqabaan inay tahay, markaa maanan garanaynin buuri. Qaala subanu wuxuu yihi fii darbi muxuu ahaay maalihi aw mithaalihi: faman facala dalika, ruuxii sidaa yeelee hibe uu bixiye ku noqdaay, famaaluhu tusaalihiisu ka mathali lkalbi wey, yaakulu uma yaqiu uma yacuudu fii qay'ihi, oo wax cunahaya kadibna matagahaya kadibna matagiisu ku noqonaya. Marka dariiqan dambe waa mursal liannahu min Taawuus can rasuuli illah. Baabu dikri likhtilaafi, ikhtilaafka marka waa ikhtilaaf laa yaduru alxadiida, waa ikhtilaafaan dhibaynin xadiidka weeye. Baabu dikri alikhtilaafi likhabari Cabdillahi bni Cabaasin fiihi. Shalaynu soo maray ra'yiga saxan inuu yahay inay xaaraanta in lagu laabto waxaad axadkiisa aad ku noqoto ilaa inaad waalidba tahayba mooye. Shuruuda hibada iyo arkaanteedana shalaynu soo maray. Marka waa un dareerinhayaa ilaa kitaabi aruqba walcumra, baab aruqba walcumra. Akhbarana Maxmuud ibnu Khaalid Assulami. Ikhtilaafkan hadda uu sheekhu sheegay waa ikhtilaaf matni ah, ikhtilaaf isnaadi amaha. Dikru likhtilaafi likhabari Cabdillahi bni Cabaasin fiihi baana ii dhigan, sidaasaa dhigan, saxna ma aho, sida kubraha ku fiican ku qoran baa wanaagsan. Baabu dikri ikhtilaafi alfaadi naaqiliin, alfaadi naaqiliin, alfaad ina geliyaa wanaagsan, sidaasaana ku yimid kubraha, liannu sanadku iskuma khilaafin, laakiin matniga laysku khilaafsan yahay, ikhtilaafan matniyan laa isnaadiyan. Akhbarana Maxmuud ibnu Khaalid Asulami qaala xadaana Cumar ibn Cabdilwaaxid Asulami can Alawsaaciyi Cabdiraxmaan bni Camrin qaala xadaanii Muxamed ibnu Caliy bni Xuseyn Alhaashimi, Maxamed Albaqir ninkii la odhan jira wey, qaala xadaanii Saciid ibn Lmusayab qaala xadaanii Cabdullahi bni Cabaasin qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayh ali wasalam: mathalu aladii yarjicu fii sadaqatihi, mathalu ladii kii mithaalkiisu waxaa weeye ama tusaalihiisu, yarjicu ku laabanaya, fii sadaqatihi, midka sadaqaysa ku laabanaya mithaalkiisu waxaa weeye ka mathali lkalbi yarjicu fii qay'ihi faya'kuluhu, wuxuu la mid yahay mid ay matagay oo matagiisu ku laabtoo dib u cunay. Lafdiga hadda aynu hayno waa maxay? Mathalu ladii yarjicu fii sadaqatihi, sadaqa laga cabiray, ka mathali lkalbi yarjicu fii qay'ihi faya'kuluhu. Akhbaranaa Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj qaala xadaana Cabdusamad ibn Cabdilwaarith ibni Saciid Al-Canbari qaala xadaana Xarb bnu Shadaad qaala xadaanii Yaxya bnu Kathiir Alطaa'i qaala xadaanii Cabduraxmaan ibni Camr huwa Alawsaaciyu ana Muxamed bna Cali bni Xuseyn Alhaashimi ibni Faatimata binti rasuuli illah xadaahu, wuxuu u tabiyey Awsaaci, can Saciid ibni Musayab can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal: mathalu ladii yatasadaqu bisadaqa. Hunaana mathalu ladii yatasadaqu bisadaqa layidhi, midka sadaqa la baxaya mithaalkiisu waxaa weeye, uma yarjicu ku laabanaya, fiiha fi sadaqati, ka mathali lkalbi, ay buu la too yahay, qaa'a matagay, uma caada laabtay, fii qay'ihi matagiisi, fa akalahu markaa cunay. Akhbarana Alhaytham bn Marwan ibn Alhaytham bni Cimraan Alqaysiyu, Alcansiyu qaala xadaana, ninka la Haytham bn Marwan ibn Alhaytham ibn Cimraan Alcansi, xaafidku wuxuu yihi fi Taqriib maqbuulu min alxaadi cashara, waa maqbuul bimacnaa waa nin daciifa, layin alxadiidi maa lam yutaabac, dabaqada 11aad buuna dhacaa xagga ruwaadda. Ama alimaamu Adahabi waannasaa'i way xoojiyeen wadaadkaas. Alimaam Anasaa'i wuxuu yihi oo sheekhii ardaygiisi ah kana warqabay sheekhana yaqaanay, laa ba'sa bihi. Ama alxaafid Adahabi Shamsudiin Abu Cabdillaah wuxuu yihi saduuqun mashhuur fi lkaashif, sidaasuu ku yidhi. Ama fi taarikhi lislam wuxuu yihi wa kana hiqatan, wa kana hiqatan, hada huwa sawaab. Marka xaafid ibn Xajar xukumkiisu sax ma aha, shaarixuna wuxuu raacay xaafidka ra'yigiisunbu asna soo guuriyey, waana khalad. Qaala xadaana Muxamed wbnu Bakaar ibni Bilaal Alcaamiri qaala xadaana Yaxya Ibn Abi Kathiir, Yaxya ibn Kathiir aلطa'i, can ilawzaci Cabdiraxmaan bni Camri ana Muxamed bni Caliy ibn alxuseyn xadatahu can Saciid bn Musayab can Cabdillahi bni Cabaasin ana rasul lah sal slam qaala: mathalu aladii yarjicu fii sadaqatihi, midka sadaqadiisa ku laabanaya tusaalihiisu waxaa weye ka mathali lkalbi, ay tusaalihi, yaqiu matagaya uma yacuudu laabanaya fii qayi matagiisa. Qaala Alawsaaciyu: samictuhu, xadiidkan maqlay, cafwan, samictuhu waxaan maqlay weeye Muxamed bn Caliy yuxadisu, asagoo xadiidka u tabinaya Cataa ibn Abi Rabaaxin bi hada alxadiid, isagoo Cataa xadiidka u sheegaya ayaan maqlay buuhi. Ee ma aha marka waxaan ku qaatay balaaqaad ee samaac toosa wey. Xadaثna Muxamed ibn Muhanى Abu Musa Albasri qala xadaثna Cabdiraxmaan Mahdiyi qala xadaثna Shucbaة bn Xajaaj Abu Bistam Alwasiti can Qataada bn Dacamata Sadusi can Saciid ibn almusayab can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: alcaa'idu fii hibatihi kalcaa'idi fii qay'ihi. Alcaa'idu midka ku laabanaya fii hibatihi, siismadiisa iyo cadiyadiisa, kalcaa'idi mid ku noqda buu la tooyahay fii qay'i matagiis. Hunaani hiba laga cabiray, riwaayaadka hore ayuuna, alxamdulilah, riwaayadka horena wuxuu ka cabiray Ibn Musayib sadaqa uu ka cabiray. Akhbarana Abulashcath Axmed bn Miqdaam qaala xadaana Khaalid bn Xaarit Alhujaymi qaala xadaana Shucbatu, sidaasaa ii dhigan, bacdu nuskhna Saciid Nabi Caruubay qorahayaan. Xadaanaa Shucba aniga ii dhigan, laakiin bacdu nusx xadaanaa Saciid Nabi Caruuba can Qataada. Labada nuskhaba sida laba nusqo catiqatayn ah oo saxiixatayna sidaasaa ku sugan buhi Mizi, midna Shucbay qortaa, midna Saciid. Waxaa dhici karta kilaahuma rawaa can Qataada. Can Qataada bni Camata Saduusi can Saciid ibn Almusayab can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala: qaala rasul lah sal slam: alcaa'idu fii hibati kalcaa'idi fii qay'ihi. Axadkii hibadiisa ku laabtay wuxuu la tooyahay midka ruux ku noqday matagiisi. Akhbaranaa Moxamed bn Cala Abu Kurayb sheikhu ljamacati qaala xadaana Abu Khaalid wa huwa Sulaymaan ibnu Xayaan, Abu Khaalid Alaxmar ninkii la odhan jiray wey, can Saciid bn Abi Carubata can Ayuuba ibni Abi Tamimata Sakhtiyaani can Cikrimata mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: laysa lana, nooma ahaan innaga haddaan muslimiin nahay, mathalu sawi, tusaale xun oo liitoo ba'an. Alcaa'idu haddadaba sidaa ay tahay waa in laga wareegto laiska ilaaliya waxaa tusaalaha ba'ane. Liladiina laa yuuminuuna bilaakhirati mathalu saw walilahi almathalu laclaa baa la rabaa. Alcaa'idu fii hibatihi kalcaa'idi fii qay'ihi, wuxuu la mid yahay midka hibadiisa ku noqday mid ku noqday matagiisi. Akhbaranaa Camr ibn Zuraarata Annaysaburi qaala xadathana Ismaaciil ibn Ibraahim bni Culayata can Ayuuba can Cikrimata can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: laysa lana, nooma ahan haddaan muslimiin nahay, mathalu say, tusaale xun iyo dad xun inaan shabahno, shabaha xun iyo mahmaada xun iyo waxyaabaha liitee ba'an waa inaan ka sarrigano haddaan muslimiin oon iska ilaalino. Alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yacuudu fii qay'ihi, ruuxa ku noqda wuxuu baxshay oo ummad siiye ku laabtay, kalkalbi ay buu la tooyahay, yacuudu ku noqonaya, fii qay'ihi matagiisa ku laabanaya. Waalidkunbaa laga soo reebay. Akhbaranaa Moxamed bn Xaatim bn Nucaym Almarwazi qaala xadaana Xibaan ibn Muusa Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubarak Cabdiraxmaan Almarwazi can Khaalid Alxadaa, Khaalid bni Mihraan, can Cikrimata mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wali wasalam: laysa lana mathalu sawi. Alraajicu fii hibatihi, wuxuu baxshay ku noqdaha ku noqonaya, kalkalbi ay buu la tooyahay ama la mid yahay fii qay'ihi matagiisa ku laabtay. Baabu dikri alikhtilaafi calaa Taawuus fi araajici fii hibatihi. Haddana wuxuu bilaabay ikhtilaaf labaad oo Taawuus bnu Kaysaan, asna waa ikhtilaaf isnaadiya iyo mid matni ahba waa noqon doonaa. Ikhtilaafka marka aynu soo marray isnaadiga ah, cafwan, matniga, xadiidku waxba ma dhibahayo. Sadaqadu hunaa bimacna alhiba looga jeeda. Baabu dikri alikhtilaafi calaa Taawuus, inaynu sheegno ruwaadda maandhaafka isku maandhaafeen Taawuus ibnu Kaysaan fi araajici fii hibatihi, axadka ku noqday hibadiisi. Akhbaranii Zakariya bnu Yaxya Sajzi, khayaatu sunna ninka la odhan jiray, qaala xadaana Isxaaq bnu Rahuya, waa shaykhu Nasa'i lakinahu yarwi axyaana biwaasita, qaala xadaana Almakhzuumiyu Almugiira bnu Salma qaala xadaana Wahayb bnu Khalid Albahili qaala xadaana Cabdullahi bnu Taawuus bnu Kaysaan Alyamani can abi Taawuus can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama qaal: calcaa'idu noqdaha ku noqonaya fii hibati wuxuu baxshay kalkalbi ay buu lamid yaqiu ku laabanaya Yaqii'u matagaya, cafwan, uma yacuudu laabanaya, fii qayi matagiisa ku laabanaya. Idan hunaa waxaad haysaa can Cabdillahi bni Taawuus can abihi can Ibni Cabaas ariiqa baliixa jahada. Akhbarana Axmed bn Xarb طa'iy almawsali qaala xadaana Abu Mucaawiyata dari Maxamed bn Khaazimin can Xajaaj ibn Abi Arطa'ata. Xajaajkaasi Ibn Xasm wuxuu yihi waa Xajaaj ibn Muxamed Almisiisi, waana khata. Xajaaj ibnu Arda'ata wey, siday cadayeen ragga fannigan ku takhasusay, sida Mizi iyo ragga la halmaala. Xajaaj ibnu Arda'ata waa nin daciifa sida loo badan yahay, saduuqun sayi lxifdi, wa maca dalika tadliisna waa lagu sheegaa, laakiin waxba yeeli mahayo xadiidku turuqdiisa carakawa ah. Can Xajaaj bni Arda'ata can Abi Zubayr Muxamed ibn Muslim ibn Tadrus Almaki can Taawus bni Kaysaan Alyamani can Ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam: alcaa'idu fii hibati kaalcaa'idi fii qay'ihi. Hunaana waxaynu haynaa Abu Zubayr oo mutaabaceeyey Cabdullahi bni Taawus, Abuzubayr can Taawus can Ibni Cabaasin. Horaanna wuxuu soo ahaa can Cabdillahi bni Taawus can abihi Taawus can Ibni Cabaas. Idan marka labadaasi waa ismutaabaceeyeen, dhibsa ma laha waxaan Xajaaj ka ahayn. Mutaabaca saddexaad. Akhbarna Cabduraxmaan ibn Muxamed ibn Salaam Albaqdaadi Tarasuusi qaala xadaana Isxaaq bn Yuusuf Alazraqu qaala xadaana bihi. Waxaa xadiidkan noo tabiyey Xusein, sidaasa ana ii dhigan bihi, bacdu nuskhna kuma jirto. Xadaana Xusein Almucalim, Xusein bn Dakwan Almucalim, can Camr bni Shucaybin can Taawuus, Camr bni Shucaybin can Taawuus, Abi Zubayr can Taawuus, Cabdullaahi can Taawuus waynu soo maray. Can Taawuus bni Kaysaan can Ibni Camrin wa bni Cabaas. Idan waad aragtaa hadda Camr bnu Shucayb wuxuu ka dhigay laba sheekh buu isku laray, laba sheekh buu isku qabtay oo Ibni Cabaas iyo Ibni Cumar ah, Ibni Camrin cafwan, Ibni Cumar ah. Can Ibni Cumara wabni Cabaasin qaala waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam: laa yaxilu oma banin liaxadin axad muslima an yuctiya alcatiya, hibe inuu bixiyo, fayarjica fiiha, haddana uu ku laabto, ila alwaalida, kii wax dhalay mooye, oo yarjicu ku laabanaya fii ma yucطi waladah, ubadkiisa wuxuu siiyey. Wa mathalu ladii yucطi alcatiya, midka hadiye bixinaya wuxuu la tooyahay, fayarjicu fiiha ku noqonaya, kalkalbi ay buu la tooyay, ya'kulu cunaya, xataa idaa shabica markuu dhargo qaa'a matagaya, uma caada laabtay, farajaca fii qay'ihi, matagiisu ku laabtay, uma caada soo noqday, farajaca fii qay'ihi. Idan lafdiganna waa ka badanaya alfaadii horena soo maray labada ahayd. Akhbarana Cabdulxamiid ibn Muxamed Abu Muxamed Alxaraani, cafwan, Cabdulxamiid ibn Muxamed Abu Muxamed Alxaraani qaala xadaana Makhlad ibn Yaziid Alqurashi qaala xadaana ibnu Jurayj Cabdilmalik can Xasan ibni Muslim Yanaaq. Xasan baa intoo dhan ba khilaafi doona. Xasan ibn Muslim ibn Yanaaq ayaa khilaafay Camnu Shacayb buu khilaafay, oo wuxuu khilaafay Abizubayr, oo wuxuu khilaafay yaa ka sii horreeyey, Cabdullahi bnu Taawus. Saddexdaas wuu khilaafay. Marka ikhtilaafu naaqiliina calaa Taawuus fi raajici fii hibati sidaasuu oga jeeda. Can Taawuus bni Kaysaan fa arsala Xasan bn Muslim can Taawus, xadiidkii mursal buu ka dhigay, ragga horena mawsuul iyo marfuuc bay ka soo dhigeen. Ana rasuul allahi sal slam qaala: laa yaxilu liaxadin, axad ooma banaano, yahabu hibatan, hiba bixinaya, catiya bixinaya, uma yacuudu fiiha, inuu laabto ma banaano, ila alwaalida. Laa yaxilu liaxadin an yahiba hibatan uma yacuuda fiiha ila alwaalid, saasay ka dhigan tahay. Inuu axad wax bixiya ma banaana kadibna uu ku noqdo hadduusan waalid ahayn. Qaala Taawus bnu Kaysaan wuxuu ihi: kuntu waxaana asmacu mid maqla xadiidkan, asmacu sibyaana, carruurtan maqli jiray, yaquuluna iyagoo leh: yaa caa'idan fii qay'ihi. Marka ruuxa hibada ku noqday ka hadlaayaan carruurtu waa carruur fuqaa'a weeye, ilaan carruurta cilmi dhagoodkay waalidkoodii ku hasaawaan iyo bulshadooday yay qabtaan. Ayib, qur-aanka qaarkiina bawsi bay ku baran haddii waalidku qur-aanka akhriyo oo dad qur-aan yaqaan uu la joogo ilmuhu. Kuntu asmacu mid maqlaan ahaa asibyaana yaquuluuna yaa caa'idan fii qay'ihi, walam ashcur mana ogeyn buuhi ana rasul lah sal lay slam daraba inuu qadaray ama dhuftay daalika arrinkaas oo yaa caa'idan fii qayhi ah maalan tusaale uu ka dhigay, xataa balaqanaa ilaa uuna soo garay. Xataa balaqnaa baa ina ii qoran, waa khata. Balaqanaa haynka waa in la xarakeeyo bitaxriik alghayni. Xataa balaqanaa ilaa uuna soo gaadhay annahu kaana yaquul, nabigu inuu odhan jiray: mathalu ladii yahabu alhibata uma yacuudu fiiha kalbi alcaa'idi fii qayhi. Wadakara wuxuu sheegay raawigu kelimatan buu sheegay macnaha macnaheedu u ahaa ka mathali lkalbi yaakulu qay'ahu, wuxuu la tooyahay ay matagiisu cunay. Idan ariiqan dambe Xasan Muslim Naaq can Taawus bni Kaysaan asagu marka waa hayru maxfuud, ama waxaynu ku xambaaraynaa Taawus ba waaguu yaraa hawshuu warin jiray ee maqli jiray buu sheegay, kadibna waagii dambe u weynaaday haddee xertii wuxuu la kulmay saxaabadii, markaasuu xadiidka ka qaatay. Ayib. Akhbarana Muxamed bn Xaatim bn Nucaym Almarwazi qaala xadana Xibaan bn Muusa Almarwazi akhbarana Cabdullahi bnu Mubaarak Abu Cabdiraxmaan can Xandalata ibn Abi Sufyaan Aljumaxi. Idan Xandalana asna khilaaf dambe saddexaad buu keenay.
Anahu samica taawusan yaquulu ahbaranaa bacdu man adraka الnabiy anahu qaal. Saddexdaa wej baa marka lagu wariyay xadiidka. Ikhtilaafka ku sheega waa intaas. Cabdullahi bnu Taawuus iyo Abu Zubayr iyo Camru Shucayb oo xadiidkii mawsuul ka dhiga marfuuc oo wej ku wariyey, iyo Xasan Muslim iyo Naaq can Taawuus oo mursal ku wariyey, iyo Xandala ibn Abi Sufyaan Aljumaxi xadiidka ka dhigay saxaabada aan magacaabin. Anahu samica Taawuus bnu Kaysaan yaquul ahbaranaa, waxaa noo tabiyey xadiidka bacdu man adraka الnabiy, dadkii nabiga soo gaadhay barhkood qaybo ka mid, anahu qaala, waa Ibn Cabaas, Ibn Cumar, hadde waan isku awelaynaa, annahu qaala: mathalu ladii yahabu, midka wax bixinaya wuxuu la tooyaya, fayarjicu laabanaya, fii hibati kamathali lkalbi ya'kulu fayaqii'u uma yaakulu qay'ahu. Aakhiru kitaab ilhiba. Kitaab ruqba marka labada ariiqee dambe midna waa mursal asagoo hadee hayru maxfuud, kan dambena saxaabada la ibhaamiyey, waxaynu ku xambaaraynaa inay yihiin saxaabadii la soo sheegay. Alruqba iyo alcumra hal baab buu ka wada dhigay alimaam Anasaa'i fi lkubra, haddana wuu qaybin doonaa oo kitaab alcumrana gooni buu ka dhigi doonaa, kitaab ruqbana hadda waa inoo soo hormariya. Qaabka uu alifay kubrahana ka fiican qaabka hadda uu sunanka mujtabaha uu sameeyey. Maxaa yeeley xadiidkii Zayd ibnu Thaabit buu kala qaybin doonaa riwaayaadkiisii iyo khilaafaadkiisii, oo qeybna uu gelin doonaa kitaab aruqba, qeybna uu gelin doonaa kitaab alcumra. Alruqba waa fucla min almuraaqaba, waana waxbixiyaha waahibka iyo mawhubulahowga ayaa is eeganaya. Waa adoo yidhaahda daartan iyo gurigan iyo baabuurkan adaa iska leh, haddaad kaa hor dhintana hadde kuguma haysto, allagaasii dhaxla, adaa iska leh, haddaad iga hor dhimatana waa iisoo noqon hantidu. Labadeenna marka waad is eeganayna, waan ishabaaraynaa mararka qaarkood ay dhici kartaba. Ila waxaad tiri hantidan intaad nooshahay isticmaal, adaa iska leh, maalinkii aad dhimato oo tii alla ay kugu timaadood iga hor dhimato, hantidii aan ku siiyey waa iisoo noqon. Haddii anugu aan kaa horgeeriyoodo aan kaa horreeyan, haddee kuu dhimatayba adaa iska leh, ha lagaasii dhaxlo. Marka waxaad moodaa niman qoortooda isdhowran hayo keenee hor dhiman doona ah. Arruqba sidaasaa loo yidhi. Jumhuuru ahlicilmi waxay u badan yihiin hantidaa inaysan soo noqonin. Cumrada iyo rubada waa isku baab. Mar haddaad xoolo bixiso oo tiri hebelo hantidan waan ku siiyey, haddaad iga hor dhimatana hade waa ceshi, waa celis, haddaan kaa hor dhintana kuu dhimatay, marnaba kugu soo noqon mayso. Waa hibo mu'abad ah oon mu'aqad ahayn. Mar haddaad wixii bixiso waa tegey. Sidaasaa loo badan yahay. Wadaadale way soo noqonaysaa oo shardigaa la ictibaarinaya way jiraan, laakiin hada ra'yu jumhuuri ahlicilm, axaadiistuna sidaasay u badan doonaan. Wa dikru alikhtilaafi calaa ibni Abi Najiixin fii khabari Zayd ibni Thaabit. Dhowr xadiis baa ku yimid baabkoo fara badan, laakiin labada xadiid u asaxsan waa xadiidu Jaabirin fi saxiixayn wa xadiidu Abi Hurayrata fi saxiixayn. Labada xadiidna wuu keeni doonaa imaamku fii kitaabi alcumra bay ku iman doonaan, laakiin kitaab ruqba wuxuu celcelin doonaa ariiqi Zayd ibnu Thaabit. Zayd ibnu Thaabit xadiidka wareeya ayuu imaamku ku dhexi doonaa. Kitaab ruqba oo dhan duruqda ku iman doonto halkaa xadiid buu celcelin doonaa. Marka waa aan dareerin, bal fiiriya hadda. Akhbarnaa Hilaal. Idan duruqdii dhowrka Ibn Abi Najiix iyo ariiqi labaadoo Camr bnu Dinaar ah iyo Taawuus bnu Kaysaan iyo Abu Zubayr, intaasoo riwaaya iman doonta, intaasoo riwaaya iman doonta. Markaan u dambaysen gabagabaynayn baan sheegi doonaa aariiq almaxfuud. Akhbarana Hilaal ibn Alcalaa Albahili qaala xadaana abi Calaa ibn Hilaal Albahili ibn Camrin qaala xadaana Cubaydillaah wa bn Camrin Raqiy can Sufyaan ibn Saciid Athawri can ibni Abi Najiixin wasmu Cabdullah ibn Abi Najiix, Cabdullah bn Yasaar ibn Abi Najiix, laftigiisu Abu Najiix Yasaar ba magaciisa la yidhahda, Cabdullah ibn Abi Najiix Almaki can Taawus bni Kaysaan can Zayd bni Thaabitin radi allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal: alruqba qoorbixintu ama qooraysiintu jaa'izatun, in neefka lagu qooraysiy, bimacnaa aynu qoorta lagu geliyo adaa iska leh intaad nooshahay, qoortu kugu jiraa, haddaad dhimato iga hor dhimatana kaasoo noqon qoorta ii galaya. Alruqba marka waa isdhowrasa ama isqoorsiin bay dhihi jireen wadaaduhu. Marka waa un neef, alruqba waa isdhowrasho, qoortaan laga cabiray meel muraaqaba haddii laga keeno fuclaa la yidhi, oo meel muraaqaba waa inaan isdhowranno oo markaa keeni hor dhinta ay la is eegto wey. Alruqba jaa'izatun ay liahliha, way tagtay wey. Marba afkaada hadday ka soo baxday hantidan hebel adaa iskale intaad nooshahay, haddaan kaa hor dhintana kuu dhimatay, haddaad iga hor dhimatana waa celis, waa tagtay wey. Jaa'izatun ay dahabat liahliha, mu'abada wey, laa turjac, lama soo celinayo. Dariiqa marka ii xajiyo waa min ariiqi ibni Abi Najiix. Ibni Abi Najiix baanu haynaa can Taawuus can Zayd bni Thaabitin can inabiy. Ardayga wax ka qaadanaya Ibn Abi Najiixna waa Sufyaan Athawri. Sufyaan Athawri can Ibn Abi Najiix baynu haddu haynaa, laakiin asaga hadda waxaa Sufyaan kasii qaatay xadiidka Cubaydillaahi ibni Camrin Alraqiy can Sufyaan. Ikhtalafa ruwaatu cala Sufyaan Athawri Can ibni Abi Najiix. Dariiqaa marka bal ii xajiya hadda. Dariiq labaad wuu iman doonaa, Wakiic can Sufyaan baa iman doonaa, Sufyaan can Wakiic baa inoo iman doonaa. Isla muxuu ku iman doonaa intaanan ka bixin baabkanba yuu ku iman doonaa, kitaab ruqba aanan ka bixin. Marka Sufyaan Athawri laba arday oo xufaadaas qaabkaasay oga wariyeen, oo in xadiidka laga dhigo can ibni Abi Najiixin can Taawuus can Zayd bni Thaabitin can inabiyi marfuuca. Akhbaranii Muxamed bn Caliy bn Maymuun Alraqiy qaala xadaana Muxamed wahwa bnu Yusuf Alfiryaabi, Maxamed bn Yusuf Alfiryaabi, qaala xadaana Sufyaan Athawri can ibni Abi Najiixin can Taawuus can rajuli can Zayd bni Thaabitin ana anabiya sala allahu aleyh wasalam jacala aruqba liladii urqibaha. Waad u jeedaa hadda marka Maxamed bn Yuusuf Alfiryaabi can Sufyaan Athawri can ibni Abi Najiixin can Taawuus can rajulin, faadkhala bayna Taawuus wa bayna Zayd bni Thaabitin rajulan. Marka Yuusuf Maxamed bn Yuusuf Alfiryaabi wuxuu khilaafay Wakiic iyo yuu khilaafsan yahay iyo Cubaydillaahi bni Camr. Cubaydillaahi bni Camr iyo Wakiic kilaahuma can Athawri can ibni Abi Najiix can Taawuus can Zayd bni Thaabit. Somayna soo marin hunaa. Marka ardaygii Sufyaan ee saddexaad oo Maxamed bn Yuusuf Alfiryaabi can Sufyaan Athawri can ibni Abi Najiixin can Taawuus can rajulin can Zayd bni Thaabitin buu ka dhigay ana الnabiy sal ly slam jacala aruqba liladii urqibaha. Walmaxfuudu can athawri alawal, almaxfuud can Sufyaan Athawri waa ariiqa hore aynu soo maray, ay isku raaceen Cubaydillaahi bnu Camrin iyo Wakiic. Ayb, ariiqaasaa maxfuud ah haddayna laga dhigaynin min baab almasiid fi mutasil asaniid. Ana nebi sal ly slam jacala wuxuu u yeelay alruqba isdhowrashadii, wuxuu siiyey neefkii la dhowranaya ama lasu dhowranayay, laisku eegayay, liladii midkii urqibahaa la qooraysiiye lagu wareejiyey. Ruuxii layidhi waahibkii kusoo noqon mayse, mawhuubulahu way u dhimatay wey. Axadkii la siiyey ee layidhi xoolahaada iska leh, dad iga hor dhimatana waa celis, haddaan kaa hor dhintana waa kuu dhimatay, adaa iskale la yidhi, soo noqon mayso. Axadkii baa qaadan, kuguna soo noqon. Xoolahada xajiso, haddaad diiddo ood bixiso soo maa celis ma jiraan. Akhbarna Zakariya bnu Yaxya Asajzi khayaat sunna qaala xadaana Cabduljabaar ibn Alcalaa Alcataaru qaala xadaana Sufyaan yacni bnu Cuyaynata, siduu Mizi tilmaamay fi Tuxfa wakadalika fi Tahdiib alkamaal. Xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can ibn Abi Najiixin can Taawus. Hadda waxaa isay Sufyaan Athawri iyo Sufyaan bnu Cuyayna. Xadana Sufyan bnu Cuyaynata can ibn Abi Najiixin can Taawus lacalahu can Ibni Cabaas. Ibnu Cuyayna isagu marka waa muxuu ahaayey, waa muxuu ahaayey, waa baltamay, baltan baa la yidhahdaa. Can ibni Abi Najiixin can Taawuus lacalahu, xadiidka waxaa laga yaabaa inuu yahay can Ibni Cabaasin ka imanayo. Qaala wuxuu ihi Ibn Cabaas: laa ruqba, is-eegasha ma jiro. Faman urqiba shayan, ninkii qoorta shay loo geliyo, fahwa shaygaasi sabiilu lmiiraathi, dhaxal wadadiibuu marahaya. Waa la kala dhaxli weeye. Ninkii aad siisay baa laga sii dhaxli, xataa hadduu kaa hor dhinto kugu soo noqon maysa wey. Waxaa dhaxlaha iyo caruurtiisii baa sii qaadan iyo warasadiisi. Idan xadiidkan wuxuu ka dhigay mawquuf buu ka dhigay. Hunaa waa mawquuf. Ibn Cuyayna can ibni Najiixin can Taawuus lacalahu can Ibni Cabaasin qaala Ibnu Cabaas laa ruqba, mawquuf wey. Horena wuxuu soo ah mawsuul. Iطraabkan sida raajix aan kuu gabagabeeya waa min ibni Abi Najiix, laa min athawri walaa min talaamiidihi walaa min ibni Cuyaynata. Alraajixu ana hada aliطiraaba waa min ibni Abi Najiix. Mar waa sida la geliyey baynahu wa bayna Zayd la geliyo, bayna Taawuus wa bayna Zayd rajul la geliyo, iyo mar la gooyo iyo mar la waqafiya. Hada aliطiraabu min ibni Abi Najiixin la min hayrihi, hada huwa sawaab. Baabu dikri ikhtilaafi cala Abi Zubayr. Ibn Abi Najiix haddaynu ka baxnay, bal aynu u gudubna hadda Abu Zubayr oo asna laisku khilaafay fi xadiid Zayd bn Thaabit. Akhbaranii Moxamed bn Wahbi Alxaraaniyu qaala xadaثna Moxamed bn Salamata Alxaraani Albahili qaala xadathanii Abu Cabdiraxiim, cafwan, Khaalid ibn Yaziid, Khaalid ibn Abi Yaziid Aljazari qaala xadathanii Zayd ibn Abi Unaysata can Abi Zubayr, ibn Abi Unaysa can Abi Zubayr, Zayd ibn Abi Unaysata Aljazari can Abi Zubayr can Taawus bni Kaysa can Ibni Cabaasin can Rasul lah sal slam qaal. Huna waxaad u jeedaa Zayd ibn Abi Unaysa can Abi Zubayr, ila ninka lasku khilaafay nin ka dambeeyo baad ardaygiisa aad ka qabanaysaa. Dikru likhtilaafi cala Abi Zubayr baa ardayda baa marka iskhilaafsan. Haddee ardaygii koobaad aynu hayna waa Zayd ibn Abi Unaysata Aljazari can Abi Zubayr can Taawuus can Ibni Cabaasin can Rasul lah sal slam qaal, nabigu wuxuu: laa turqibuu, xoolihiina ha bixinina, laa turqibuu amwaalakum, xoolihiina ha isdhowranina, isdhowrasha ha ka dhigina ama qooraha isu gelinina. Faman arqaba shayan, shay ruuxii bixiya ama dhowrteeya, Fahuwa liman urqiba, ninkii qoorta loo geliyey baa iskale, ninkaasaa iskale, kugu soo noqon maysa, waa tagtay. Akhbarna Axmed bn Xarbin Aطaa'i Mawsali qaala xadaana Abu Mucaawiyata Darir Maxamed bn Khazim can Xajaaj bni Arda'ata can Abi Zubayr. Hunaana waa Xajaaj bn Arطa can Abi Zubayr, Zayd bn Abi Unaysat Aljazari can Abi Zubayrna waynu soo maray, can Abi Zubayr Muxamed can Taawus bni Kaysa can Ibni Cabaasin qaala qaala rasuula. Marka Xajaaj hunaa si toos wuxuu mutaabiciyey Zayd ibna Abi Unaysata Aljazari. Qaala qaala rasul sal sl alcumra jaa'izatu liman ucmiraha. Shaygan waxaa intaad nooshay baad leedahaa jiri, shaygan adaa iska intaad nooshay, haddaad dhimatana way igu soo laaban, aydna soo noqon mayso, tagta. Cumradu marka iyadu baab gooni ku imanta, laakin waan sidaa inaad tiraad intaad nooshay cimrigaada ayaad xoolahan leedahay. Ayib, waa tegay, way kugu soo noqon maayo. Alcumra iscimrisiintii ama muxuu intaad nooshahay hanti hibada lagu xidhay jaa'izatun way tagtay, wey waa gudubtay, liman bay u gudubtay ucmirahaa la cimrisiiye, intaad nooshahay baad leedahay u dhimatay, soo noqon mayso. Waruqba jaa'iza liman urqibaha, waalcaa'idu noqdaha fii hibatii ku noqonaya kalcaa'idi fii qay'ihi buu la too yahay. Xajaaji marka Zayd bn Abi Unaysa isku baab bay mareen, lafdiga unbay ku kala duwan yihiin xagga sanadka, waa iswaafaqeen. Akhbarna Maxamed Bashar bn Dar sheikh ljamacati qala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qala xadana Sufyaan Athawri can Abi Zubayr Muxamed can Taawus bni Kaysan. Hunaana waa Sufyaan Athawri can Abi Zubayr can Taawus bni Kaysan can Ibni Cabaasin qaala alcumra wاruqba sawaaun. Hunaa mawquuf buu ka dhigay marka Sufyaan Athawri can Abi Zubayr. Labadii wadaada horen waxay ka dhigeen marfuuc, soo sidaa ma ahayn? Ikhtilaafku waa kuu cadada. Marka alcumra waruqba sawaaun waa siman yihiin, mid walba inay ta'biid noqonayso, mu'abada soo noqonaynin oo aysan ku soo noqonaynin waahibkii ay u tegaysay ninkii la siiyey ay u dhimanayso. Ayib, labadaa wadaad haddee Xajaaj warkiisa iskaba joojiye, Zayd ibn Abi Unays laftirkiisu ooma dhigmo Sufyaan Athawri, ooma dhigmo. Laakiin riwaayada mawquufada ah waxaa dhici karta inaan lagu celayn riwaayada marfuucada oo la yidhaahdo Ibn Cabaas ba marna waqfin jiray xadiidka, marna rafcin jiray. Akhbarana Axmed bn Sulayman Xusein Alruhawi qala xadana Yacla bn Cubayd Aطanaafisi qala xadana Sufyaan Athawri can Abi Zubayr can Taawus bni Kaysaan can Ibni Cabaasin qaala laa taxilu ma banaano alruqba isdhowrashadu wala alcumra iscimrisiintu, faman ucmira shayan fahwa lahu waman urqiba shayan fahwa lah. Intuba waa tagay asna xadiidkii mawquufka aynu hadda maraynay weeye. Akhbarana Axmed bn Sulaymaan Alruhaawi qala xadana Maxamed bn Bishr Alcabdi qaala xadaana Xajaaj ibn Arطa'ah can Abi Zubayr can Taawuus can Ibni Cabaasin qaal. Hunaa marka waa Xajaaj baa isbaraanbaro, hadda wuxuu la mid yahay Xajaaj, hadda wuxuu mutaabacaynaya Sufyaan Athawri dhahaade, Sufyaan Athawri oo waqfinhaya hadda mutaabacaynhaya. Horaan wuxuu soo mutaabaceeyey Zayd bn Abi Unaysat Aljazari marfuucan mawsuulan, haddana wuxuu mutaabacaynayaa Sufyaan Athawri oo markaa waqfiyey. Xadana Xajaaj bn Ardata can Abi Zubayr can Taawuus can Ibni Cabaasin qaala wuxuu nabigu yidhi, cafwan, wuxuu Ibn Cabaas yidhi: laa tasluxu ma suubato alcumra, asalba ma banaana, yaan la samaynin, haddaad samaysa laakiin kaa dhimatay. Alcumra wala ruqba, faman acmara ruuxii shay axad kala cimrisiiye aw arqabahu ama dhowrteeya, fa inahu shaygii mucmarka ahaa ama cumradii iyo ruqbadii liman ucmirahu ruuxii cimrigiisa lagu xidhay baa iska leh, wa urqiba ninkii loqoorta loo geliyay baa iska leh, xayaatahu intuu nool yahay iyo wa mowtuhu dhimashadiisaba, hadduu dhinto iyo hadduu nool asagaa iskale weeye, kugu soo noqon mayso. Intaasi marka wuxuu ku dhameeyey alriwaaya almarfuuca walriwaaya almawquufa can Abi Zubayr buu ku dhameeyey. Wuxuu u gudbahayaa mursalo, iyadoo mursalo ah buu u gudbay. Wuxuu ihi sheekhu: akhbaranaa arsalahu Xandalatu, Xandala ibna Abi Sufyaan Aljumaxi baaba irsaaliyey buuri, oo marka asagu irsaalin wuxuu markaa asagu khilaafsan yahay Abi Zubayr. Xandala waxay ishayaan Abi Zubayr. Ayib. Akhbarna Moxamed bn Xaatim bn Nucaym Almarwazi qaala akhbarana Xibaan ibn Muusa Almarwazi qaala xadathana Cabdullah bn Mubarak can Xandalata ibna Abi Sufyaan Aljumaxi anahu samica Taawus bna Kaysaan yaquul qaala rasul lah sal slam. Idan waa mursal. Taawus bnu Kaysaan Nabi Maxamed waxaa ka maql, waa taabici, idan mursal weeye. Qaala rasul lah sal slam: laa taxilu ruqba, ma banaano, faman urqiba biruqba fahuwa sabiilu lmiiraah. Ninkii shay qoorta loo geliyo waddo dhaxal buu marhayaa wey.
Idan hunaa marka Xandala iyo Abu Zubayr baa ishaya. Akhbaranii Cabda, nina waa rafciye, nina waa irsaaliye xadiidka. Akhbaranii Cabd bn Cabdiraxiim Almarwazi can Wakiic bni Jaraax. Riwaayada Wakiic bn Jaraxina waxay mutaabacaynaysaa Cubaydillahi bni Camr, way iman doonta aan lahayn. Xadiidka inuu ka soo bilownay wuxuu aha min ariiqi Cubaydillah bni Camr Raqiy can Sufyaan Athawri can ibni Najiixin can Taawuus can Zayd bni Thaabitin can innabiy. Sidaas ariiqan marka in lagu xijiyo ariiqi horaa wanaagsanayd oon la kala reebin oo laysdaba dhigo, sidaasay ku fiicnayd. Akhbaranii Cabd bn Cabdiraxiim Almarwazi can Wakiic ibn Jarax wa Sufyaan Alru'aasi qaala xadaثana Sufyaan Athawri can ibni Abi Najiixin wasmuhu, waxaynu soo marray, Cabdullah bn Yasaar, can Taawuus bni Kaysaan Alyamani can Zayd bni Thaabit Alansari Alkhazraji qaala qaala rasuulu llahi sal slam: alcumra, shaygii la iscimrisiiyey cimrigaada lagu xidhay, miiraathun dhaxal weeyo, mucmarkiiba ayaa dhaxlahaya, waana laga sii dhaxlaya, kugu soo noqon maysa adugu, sidaa wey. Waana hada ra'yu jumhuur salaf, waynu soo maray. Akhbaranaa Muxamed ibn Cabdillaahi bni Yaziid Almakiy qaala xadaثana Sufyaan, yacni ibn Cuyaynata Abu Muxamed Alhilaali, can ibni Taawus Cabdullah can abiihi can Xujr ibni Qays Almadari, waa min ataabiciin alawsaat aw alkibaar baa lagu tiriya. Hunaa waxaa soo kordhay riwaayo ah Ibnu Cuyayna laftirkiisa laysku mandhafo, waa aragtaa. Hunaa Ibnu Cuyayna can ibni Taawus can abiihi can Xujr Almadariyi can Zayd bni Thaabit. Waxaynu soo Taawus bnu Kaysaan oo si toos wax oga qaadanaya can Zayd bni Thaabit. Hunaa laakiin waxaa la geliyey bayna Taawus bnu Kaysaan wa bayna saxaabiyi alxadiidi waxaa ku jira Xujr ibnu Qays Almadari. Can Zayd bni Thaabitin qaala qaala rasul lah sal slam: alcumra, xoolihii la iscumrisiiyey cimrigaada intaad noosha adaa iskale lays yidhi, lilwaarithi, mucmarkii dhaxlihiisa bay u ahaatay. Adugu markaad dhimato ninkii ku siiye ku noqon mayse, ubadkii ku dhaxay lahaabaa sii dhaxlaya, tagtay wey, soo noqod ma jiro. Akhbarana dhaqan ay Soomaalidu yaqaanaan ma aha, laakiin dhaqan caan ku ah filjaahiliyu ahaa, oo jaahiliyada labada ruqbada iyo cumrada way isticmaali jireen. Haddaan ku dhaho hantidaani adaa iska leh intaad nooshahay, haddaad iga hor dhimatana xoolihii waa celis, waa iisoo noqonayaan. Haddaan kaa hor dhintana aday kuu dhinteenoo waa dhaxal galahayaan. Sidaas marka dhaqan lagu dhaqmo ay wax ku bixiyaan bu jaahiliyadu. Cumradana sidoo kaley ahayd, intaad nooshahay baad leedahay, marka haddaad dhimatona waa celis, ama iga hor dhima amaan kaa hor dhinto, celis wey hadaad dhimato. Ayib, intaad nooshahay muddata xayaatika unbaad isticmaalaysaa ood dheefsanaysa. Sidaasay marka nabigu marka alqaacida aljaahiliya nabigu waa nasakhay, waa baabi'iyey, cagtuu ku dhuftay. Waa calaa ra'yi jumhuuri salaf siday qabaan weeye. Akhbarana Muxamed bn Cubayd Alkufi Almuxaaribi qaala xadaana Cabdullahi bn Mubarak Abu Cabdiraxmaan Almarwazi can Macmar ibn Rashid Abu Curwat Alyamani. Uruqdii u dambaysa u qiimo badnayd buu ku gabagabanaya xadiidka Nasa'i. Wa hada waa faa'iidadii qiimaha badnayd oo uu sheegay Ibnu Rajab Alxambali fi kitaabihi Sharx Alcilal. Muxuu yidhi Annasa'i: ida stawcaba uruqa, ariiqa agtiisa raajixa ama xooga badan ayuu baabka ku khatimaa buuri. Hunaa marka dariiqan u dambeeyad aragtayna mutasilka ee Macmar maraya ama keyrkiiba ha maree ama Ibnu Cuyeyne ha maree maraya Taawuus can Xujr ibni Qays Almadari can Zayd bni Thaabit, ariiqaasaa raajix noqon doona, rajaxayna insha Allahu tacala. Akhbarana Maxamed Cubayd Alkufi Almuxaaribi qala xadana Cabdullah bn Mubarak can Macmar ibn Rashid Abu Curwat Alyamani can ibni Taawus bni Kaysaan can abihi. Taawusna waa Cabdulahi, Cabdulahi wiilka ibnigaan ujeeda, can abi Taawus bn Kaysan Alyamani can Xujr bni Qays Almadariy can Zayd bni Thaabitin can nabi sal slam qaala: alcumra jaa'iza, jaaizatu ay daahibatun mu'abada, soo noqon mayso wey, tawqiidkaana waxba kama jiro wey, ninka aad siisay bay u dhimanaysaa wey. Akhbaranaa Muxamed ibn Cubayd Alkuufi Almuxaaribi haddaynu maraynay can ibni Mubaarak Cabdullah can Macmar ibnu Rashid Abcurwat Alyamani, waa nin hiqo jabal, ilaa riwaayadkiisa uu ka qaato muxuu ahay basriyiinta iyo rixladiisii dambaa la eedeeya. Can Camr ibnu Dinaar Almaki can Taawus bni Kaysaan can Zayd bni Thaabitin can inabiy sal ly slam qaala. Soo ma aragtay? Tii hore waxay ahayd Macmar oo sii marahaya aabihi Cabdullahi bni Taawus can Taawus can Xujr Almadri can Zayd bni Thaabit. Hunaana Macmar baa xadiidka wuxuu ka dhigay min xadiidi Camr bni Dinaar can Taawus can Zayd, oo wuxuu gooyey Camr bni Dinaar, wuxuu gooyey Almadari, Xujr Almadari, ninkaasuu meesha ka saaray. Can Zayd bni Thaabitin can nabi sal slam qaala: alcumra lilwaarithi, cumradu waxay u dhimataa oo iskale ninkii dhaxlaha ahaa. Akhbaranaa Muxamed bnu Xaatim Ibnu Nucaym Almarwazi, Maxamed bn Xaatim saa kugu soo noqnoqday markaynu maranay kitaabu Abi Yacla. Ninka muxaqa wadaadku garan waaye wey, ninka hadda ku badan Nasaa-i een ka dhammaanaynin macruufka ah, lam ajid lahu tarjama muxaqiq. Yani nimankan kutubta taxqiijiye ama jaamacadaha ka soo baxa tabar badan ma jirto. Haddee un arday Soomaaliyeed oo intuu hadda Jaamicat Almadiina tegay 3dood sano la yar kuruud laga saaro wax soo baadh la yidhi, tabar badan ma jirta. Hadi magister buu saa kugu qaadi, doctor buu saa kugu noqon, prof buu noqon, hadhowna hilfuhu kuu qaadi. Tabar badan ma jirto. Yaan lagu aafoobin kuwaas, yaan lagu aafoobin. Nin walba dadaalkii iyo juhdigii. Jaamacaddu waxunba iskugu yar aadin mooyeen, wax badan ku tari mayse. Juhdigaada shaksiga ah iyo kolba dadka qaabkaad wax baratay ku xidhanta. Laakiin waxaa uun kuu daray inuu hadhow quruurku galo oo khariij min jaamicati kada sanka aad taagto, taasaa balaaye ah. Haddii wixii aad soo kororsato wax ku darsato, wanaag weeye. Ayib. Akhbarnaa Muxamed bnu Xaatim Nucaym Almarwazi qaala akhbaranaa Xibaan. Waa hawshii waagii aan ku eedayno kale Sheekh Xasan, muxuu ah, Sheekh Xasan Xabeeb raxmat ullahi tacaala caleyh. Abu Isxaaq Alfazari wuxuu laa yucraf majhuul. Abu Isxaaq Alfazari laa yucraf majhuul, bal huwa min rijaali kutub sita. Waa nin muxuu ahay min rijaali kutub wa min alfuqahaai alkibaar almashaahiir, waa imaam ahli Shaam. Asiga Awsaaci baa la muqaaraneeyaa. Weliba Awsaaci ba wuxuu dhihi asagaa iga aqoon badana, masaa'ilka weydiiya. Shaaficina wuxuu yihi waa aclamu nnaasi bifiqhi siyari walmaghaazi. Ninkii noocaasa muxuu yidhi? Laa yucraf majhuul. Sanadka uu Xasan sheegay waa munqatic, waa daciif lianna fiihi rajula majhuulan, Abu Isxaaq Alfazari laa yudra man hu. Ayib, hawsha hadda la iskaga ilaaliyo. Akhbarna Xibaan bn Musa Almarwazi qaala akhbarana Cabdullah bn Mubarak can Macmar bn Ashab Cut Alyamani qaala samictu Camr bn Dinaar Almaki yuxaditu can Taawus bni Kaysaan can Xujr Almadari can Zayd bni Thaabitin ana rasul sal slam qaala alcumra lilwaarithi. Xadiidka marka cilalkiisu hadda uu saa isu badanayna saa uu u sharxay raggii iska lahaa kutub alcilal in badan baan adugu isku dayaca inaan xalay fiiriyo, waqti badan ba iga qaatay, laakiin waan waayey. Almusnad almucallal almusanaf xataa waan muraajacay, mujaladka sideedaad 287, aad buu oga hadlay Sheekh Bashaar Cawaad Macruuf iyo saaxiibadii. Laakiin wadaadkii yamaniga ahaa Sheekh Xasan Xaydar Alyamani baa qadiyadda juhdi ku bixiya, jazahu llahu khayra. Nusrat Alalbaab fi qowli Tirmidi wa fi lbaab 2176, 2176, baxta nafiisa ku jira. Ninkaasna fanniga cilalka aad buu ugu fiican yahay. Waana la kulmay Yaman waagaan tagay, taqriiban sanad wax ku dhow baanu daris ahayn oon isku masjid ku tukanayna. Ninaan ummadda la hadlin oo xidhxidhan weeyaan. Laba wiil oo dhalay buu wuxuu xifdiyaa Tirmidi. Laba wiiloo dhalay buu wataa masaajidka, dadku la soo tukan, geeskaasoo kalu fadhiisan. Marka bacda alfajr markuu wardiyey kadib ilaa 3 saac oo subaxnimo carruurta meesha ku haynaya. Markay ilaa 20 xadiid xifdiyaan oo uu ka dhegeystu ka tagaya. Marka cid kale lama hadlo. Qolyo Soomaali oo dalabadii Jaamacatuliimaan dhigan haya oo guri uu lahaa ka kadhaystana waxay dhaheen inuu unkirada kuugu yimaado kaa qaadan haya mooye, maqli maysaan, isla hadli maysaan. In noocaasa wey. Waan la kulmay, bal asilaan weydiiyey ku saabsan tafsiiru asagu marka Ibn Kathiir uu taxqiijinaya ku saabsanay. Nin aad u qiimo badan way fanniga ciyaalkan aad moodin rag badan kaga fiican yahay. Kitaabkiisa waa min annawaadir, hal la kaydsado. Almuhim, waxba yaanan waqti ku bixinin. Ariiqan hadda u dambeeya Nasaa uu ku gabagabeeyey xadiidka ayaa arjaxa. Wa awla ariwaayaati fi xadiid Zayd bni Thaabitin waa riwaayat Camru Dinaar can Taawus bni Kaysaan can Xujar ibni Qays Almadari can Zayd bni Thaabit. Riwaayadaasa u raajixsan, Camr bnu Dinaar can Taawus bni Kaysaan can Xujr Almadari can Zayd bni Thaabit, waa riwaayada uu ku gebagabeeyey alimaam Anasaa'i xadiidka uu ku gebagabeeyey. Waxaa kuu soo haray riwaayada hadda ka horreysee Macmar can Camr Dinaar can Taawuus can Zayd bni Thaabitin. Taasna marka waxay noqonaysaa min baabi almasiid fi mutasil asaniid. Ayib, waxaan leenahay waagi hore ayaa Taawuus xadiidka wuxuu ka qaadan jiray can Xujr Almadari can Zayd bni Thaabitin, waagi dambana Zayd buu toos oola kulmay. Labadan dariiqe marka u dambeeya u raajaxsan, midna waa min baabi almasiid fi mutasil asaniid, waa dariiqa u dambeeyaan ku khatinay, midna waa ka ka horreeya. Xadiidkii Jaabir iyo Abu Hurayra cinda almusanif bay ku imid, wahuma fi saxiixayn. Hada bilahi towfiiq.